Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Mar walbana xusuusnow inaad Alle subxaanahu watacaala u mahadceliso. Alxamdulilaah dheh maanta adigoo caafimaad qabta ayaa soo kacday, imise ayaa xanuun sariirta la saaran. Alxamdulilaah. Haddaba walaalaha quruxda badan, intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu isxasuusino salliga xabiibkeena Muxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan gabar. Qisadanoo gabar yaqiinsatay Alle subxaanahu watacaala awoodiisa si dhab ah oo si rasmi ahna Alle subxaanahu watacaala isugu xirtay, kadib markii ay Alle xustana ay aragtay cajaa'ib. Haddaba sideedaba qof Alle subxaanahu watacaala xusaayo oo ku dikrinaya oo habeen iyo maalin xuska Alle u taagan iyo qof khafle ku jira ee waqtigiisa ku dhameeyey maalaayacni iyo maxaa la sheegay iyo dad inuu xanto ku dhameeyey, ma sinno. Alle subxaanahu watacaala in aad mar walba xusto, inuu carabkaada ka angegin xuska Alle. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay ahayd gabar xaas ah oo nin leh oo owlaad leh. Noloshoodii waa iska barwaaqaysnaayeen, laakiin hal arrin ayay dhibaato ka haysatay. Adduunyada sideedaba ma dhammaystirno. Gabadhan waxay dhibaatada ka haysatay isfahamka ayada iyo sawjkeeda ama ninkeeda. Dhibaato fara badan ayaa ka dhex taagneyd. Awal ayaga isxalin jiray, isxalin jiray, markii dambe heer waxay gaartay in qaraabadii ay soo gasho. Heer waxay gaartay markii dambe furiin uu dhici gaaray, laakiin Alle subxaanahu watacaala uu u badbaadiyey. Meeshana ilmo badan ayaa u joogay oo shan ilmo ayay isku hayeen. Familigan waxyaalaha ay isku haystaan waa wax iska fudud, yacni dhibaatadoodaba waxay ka bilaabanaysaa wax iska fudud oo iska simbal ah, laakiin ugu dambeyn waxay gaaraysaa meel aad iyo aad u weyn oo aan laga soo kabsan karin, ilaa qaraabadii tolkii ay soo dhexgalaan. Noloshan quus ayay ka gaareen, sababta oo ah maalin walbo waxaa lagu jira arrintooda in la dhexdhexaadiyo ama la xaliyo. Gabadhan cariiri badan ayaa hayay. Waxay aragtay gurigeedii oo dudumay oo waxba ay ka qaban karin. Markii ay xanaaqsan tahay ama markii ay caraysan tahay waxay sameynaysa isma ogo, laakiin marka dambe ayaa waxay dareemaysaa in gurigeedii uu burburay oo ilmaheedii ay beelaha noqdeen. Gabadhan maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo fiirsanaysa social mediaha oo aada u niyad jabsan, ayada waa ay rabtaa gurigeeda inuu u dhisnaado oo ay dhaqato oo nolol farxad leh ay ku noolaato, laakiin cariiri ayay dareemaysaa aada iyo aada u fara badan. Sidoo kale ninkeedii dulqaad ma leh, wax yar oo aan micno lahayn ayay inta isku dagaalaan reeraha qaraabada ah lagu dhibaateeyaa maalin kasta. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo social mediaha iska fiirsanayso oo aada u niyad jabsan, ayaa waxay aragtay muuqaal uu ku qoran yahay "Muuqaalkii bedeli lahaa noloshaada". Waa ay ku dhufatay, misna waxay ahayd gabar ka hadlaysay faa-iidada ay leedahay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu uu yahay xoog iyo xeelad cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Gabadhii muuqaalkii ayay dhammaysatay iyo siduu Alle subxaanahu watacaala dad ugu badbaadiyey. Aad ayuu u saameeyey muuqaalkaas. Alle subxaanahu watacaala ayaa la doonay muuqaalkaas in ay gabadhaas aragto, nolosheedii ayuu saameeyey. Waxay go-aansatay iyadana in ay akhriso xowqalada. Run ahaantii gabadhan xowqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah ay bilowday in ay laasinto ama ay akhriso, wax badan kamay akhrin jirin, laakiin hal sir ama hal arrin ayay sameyn jirtay. Arrintay sameyn jirtay waxay ahayd in si niyad ah ama si yaqiin ah, yaqiin dhab ah ayay la imaatay.
Alle subxaanahu watacaala ayay si rasmi ah oo dhab ah isugu dhiibtay. Waxay aamintay micnaha ay ku dhisan tahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayo aniga xoog ma lihi, Ilaahayo aniga xeelad ma lihi, Ilaahayo gurigeyga ii badbaadi, Ilaahayo ninkeyga ii toosi. Yacni si niyad ah ayay Alle subxaanahu watacaala ugu bariday. Maalintiina waxay akhrin jirtay 500 oo mar oo keliya. Yacni tiraday akhrin jirta ma badneen, laakiin tawakulkeeda ama siday Alle subxaanahu watacaala si niyad ah isugu dhiibtay ayaa cajiib ahayd gabadhan. 500 oo mar ayay akhrin jirta maalintii. Alle subxaanahu watacaala ayaa gurigeedii u badbaadiyey. Waa ay waday xawqalada. 2 isbuuc markii ay wadaba waxaa dhacday in ninkeedii uu is soo bedelay, uu maalin hadiyad u keenay. Yacni qofkii ay taqiinayba ma aha ninkeedii, qof kale inuu la noqday. Hadiyad ayuu u keenay, asiga ayaa dee waxyar isku buuqaan raaligelina, ninkii ayaa isbedelay. Ninkii ayuu Alle subxaana watacaala u cabiidiyey, ninkii ayaa nin wanaagsan u noqday. Sidaas ayay noloshoodii ku xalisteen, sidaas ayuu ninkeedii nin wanaagsan u noqday. Ayadana Alle subxaana watacaala xanaaqii iyo degdegii ku jiray kaga bi'iyey. Ilaa iyo maantana gabadha waxay tiri waan wadaa oo ma aanan joojinin in aan akhriyo xawqalada. Maalintaas ay baratay xawqalada ilaa iyo maantane hal maalin oo ka mid ah arrintooda famil ama dad ma soo dhexgelin, oo wax yar hadday isdagaalaanba midkood ayaa qaladka qaadan jiray oo meesha ayaa lagu xalin jiray. Waxay tiri maalintii aan bilaabay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ilaa iyo maantadan ma dhicin in arrinteena famil ama dad ay gaarto. Waxaan ku noolaaday ama aan galay nolol xasiloon oo Alla oo subxaana watacaala ku manaystay, nolol qurux badan ayay gashay. Haddaba adiga haddii ay dhibaato ka haysato familkaaga, haddii deymo lagugu leeyahay, haddii aa owlaad raadinayso, hadduu xanuun ku haayo, qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay in haddii la waaniyo ama wax loo sheego ama la xasuusiyo Alle, in uu waanada iyo wax sheega qaato oo wax u tarto. Haddaba haddii aad dhibaataysan tahay, ha ka bakhiilin naftaada inaad Alle subxaanahu watacaala barido, aadna si yaqiin ah. Waxaa muhiim ah niyadda. Acmaal walba ama camal walba uu qofka sameynayo waxa jaangoynayo waa niyadda. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Yacni haddii aad niyeysato Alle subxaanahu watacaala in uu xawqalada kugu siiyo awlaad, Alle subxaanahu watacaala waa uu kugu siinaya oo waa uu awoodaa wax kasto. Haddii aad u niyeysato in Alle subxaanahu watacaala deynta kaaga bixiyo, biidni illaah Alle subxaanahu watacaala deynta waa uu kaaga bixinayaa. Haddii aad xanuunsan tahay, Alle idankiis waa uu kugu caafinayaa. Haddii ay dhibaatooyin kale ku haystaan, Alle subxaanahu watacaala idankiisa waa uu kaaga dulqaadaya. Laakiin waxaa muhiim in niyo in aad iska akhriso laa xawla walaa quwata illaa billah adigoo niyadaada maqan tahay. Waxaa ka wanaagsan in ay niyadaada xaadir ahaato, in ay niyadaada joogto, in waxii aad u akhrinaysa aad u niyeysato. Haddii aad xanuunsan tahay, in ay niyadda kugu jirto Alle subxaana watacaala fadligiisa iyo karamkiisa inuu kugu caafin doono, kadibna aad akhrisato xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo micnaheedu yahay xoog iyo xeelad cid leh ma jirto ilaa Alle subxaanahu watacaala mooye. Haddaba walaalaha quruxda badan, muuqaalkeena maanta halka ayuu inoogu egyahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaa laga yaabaa muuqaaladan oo kale inaad dib u arkin. Haddii aad subscribe saaratase, waxay kaa caawinaysaa in aad muuqaaladeena dambe aragto. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like inoo saara si uu u gaaro asxaab badan. Share gareeya, waxaa laga yaabaa qof ama dad in ay noloshooda bedesho. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Wasalaamu calaykum.